Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, mar kale waa baahinta tooska aynu idinka soo gudbinayno xarunta guud ee MMTV ee magaalada Hargeysa, oon maanta kaga hadlaynay doorashooyinka Somaliland ka bilaabmay 13-ka November, oo aanu warbixino joogta aanu idinka siinay xagga baraha bulshada nagala socotaan. Iminka khadka waxaa si toosa ugu jira waryahaga Xamse Cabdirashiid oo nooga soo warrama magaalada Gabiley. Xamse Cabdirashiid, kusoo dhowo MMTV. Bal waxaad nooga warantaa jawigii saaka doorashadu ku bilaabantay magaalada Gabiley.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Maanta saaka sidaad la socoteen waxaa si habsame leh u bilaabmay doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada Gabiley. 177 sanduuq oo loo asteeyey inay ku codeeyaan 80,520 cod ayaa ka furmay Gabiley. Waxaa uga furmay si nabdoon, qurux badan, dadku ay u diyaar yihiin inay doorashada ka qayb qaataan, kooda dhiibtaan. Dadku waxay saaka aroor horeba usoo kalahayeen goobaha codbixinta u yimaadaan. Si qurux badan bilaabantay, wax kala wax rabasha iyo wax dhacayna ma jiro.
Bal nooga warran dadka dareenkoodu sidee buu ahaa markay saaka usoo dareereen aroortii hore goobaha codbixinta?
Runtii dad faraxsan raba inay codeeyaan. Sidaad la socoteen waxaa jiray, waxaa gebi ahaanba xanibnaa isku socodka gaadiidka. Dadku waxay usoo lugeynayeen, dadyo xanuunsanaya, dadyo naafaa, dadyo aan awoodinba oo da' ayaa imanaya haddana goobaha codbixinta iyagoo faraxsan si ay codkooda u dhiibtaan, u doortaan hogaankii iyo madaxweynihii hogaamin lahaa iyo xisbiyadii qaranka ee 10-ka sane soo bedeli lahaa dalka.
Waxaa jiray mas-uuliyiinta degmada ayaa soo kormeeray. Maxay idiin sheegeen markay soo kormeereen? Wax caqabad imay jirtay amba dib u dhac ku yimid goobaha doorashada inay bilaabmaan amba intay doorashadu socotay?
Mararka qaar gobolka oo kormeer sameeyey waxay sheegeen dadku safar kale intay galaan oon taayarkooda ay mar dambe iswaayayeen, haddana saf kala gelayeen, iswaayayeen, taasina ay qofka caqabad ku ahayd inuu codkiisa.
Ugu dambeyntii waxaan doonaya ku weydiiyey, goormaa lasoo gabagabeeyey meelihii u dambeeyey? Goormay soo xidhmeen doorashooyinku? Ma lixdii xilligii la asteeyey bay gabagaboobeen mise goobaha sii furnaa?
Badiba maqrib hal goob oo Gabiley ee ah ayaa ka dambeysay oo dadku aad kuyugu dheeraa ilaa maqrib kadib ay socotay dhulkoo madow.
Bal waxaad nooga wartaa sidoo kale goobaha hoos yimaada Gabiley, sida Allay Baday oo kale, Arabsiyo oo kale, meelaha maxaad warka haysaa?
Dhammaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Ale, Allay Baday, Geedba, Arabsiyo, Agabar, dhammaanba laga soo gaadhay waxay sheegayaan in si nabdoon ay uga bilaabmeen ugana soo dhamaateen salaadii maqrib.
Waa sidee jawiga magaaladu iminka?
Jawiga magaaladu waa jawi degan, dadku ay iska wareysanayaan bal doorashadii cidda ay u codeeyeen ay soo socdaan, iyo sidoo kale socodkii gaadiidka oo weli hakad ku jira marka laga imaado gaadiid ogolaansho ka haysta komishinka doorashooyinka qaranka.
Ka war xagga codbixi, tirintii codbixinta ma bilaabmatay?
Goob badankooda waxaa ka socda tirinta codadka, inkastoo naloo ogolaanin inaan gudaha u galno. Waxaa
Xamse Cabdirashiid, waryahayga magaalada Gabiley, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maanta oo ah 13-ka Noofembar waxaa guud ahaan Somaliland looga dareeray doorashada madaxtinimo iyo asxaabta qaranka. Magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga codeynayo. Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeyso komishineerada gobolka Sanaag Faadimo Ismaaciil Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Saalax ayaa maanta daafuray kana warbixiyey halka ay wax marayaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo ah maalintii aynu wada sugaynay ee 13-ka Noofembar oo ku suntanayd maalin qaran oo dalka ay ka qabsoomayso doorashooyinkii la sugayey inta badan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh ina soo gaarsiiyey inagoo nabada. Waxaan ku joognaa gobolkii Sanaag. Doorashadu waxay ka socotaa saddex degmo: degmada Ceerigaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn. Saddexdaba waxay uga socotaa si habsami leh oo wanaagsan. Nidaamkii isticmaalka IBVVS kuna si fiican buu u shaqaynayaa. Aad iyo aad bay howlihii ugu fududaadeen, waayo beejkii la baarayay baa naga fududaaday. Durtaba waxaad moodaa kuyuuyada inay yaro gaagaabteen oo dadkiiba ay sii kala baxayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha komishanka, heer gobol, heer degmo, Ardayda jaamacadaha ee soo gelisay wacyigooda ilaa bari ilaa galbeed laga keenay ee la isku baandheeyey ee qolaba meel la geeyey oo hawshoodii si fiican u wadato, goobihii si fiican uga socoto. Muraaqibiintii xisbiyada oo fadhiya oo aanu waraysanay, iyaguna waxay sheegeen wax waliba inay si fiican ugu socdaan. Dhammaanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay maalin weyn oo qaran ay inoo tahay. Insha Allah wakhtiga inoo hadhayna ay sidaa inoogu dhammaan doonto si nabadgelye.
Waxaa si rasmiya nooga bilaabantay doorashadii aynu naawilaynay. Ilaahay nabadqab ha inoogu dhammeeye. Guud ahaan gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka bilaabantay doorasho xora, doorashadaasoo saaka si rasmiga looga wada dareeray. Gobolka wuxuu ka kooban yahay shan degmo. Gooba gobolka oo dhan si rasmiga ayay uga socotaa doorashadii. Waxaana mahaddaa iskale Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee hogaaminayso Komishineer Faadumo iyo shaqaalaha ka socda xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Hawshaasi si qurux badan bay u socotaa, shacabkana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana aad u dhiirigelinayaa inay nabadda iyo amniga inoo ilaaliyaan intaa hawsha inoo socoto. Kadibna insha Allah waxaan rajaynayaa in wax walba oo qaranka u soo baxa ay guul tahay. Waxaana aad mar saddexaad iyo mar afraad buu hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahad celinayaa asxaabta, ururada, xisbiyada, dhammaan cid walba stakeholderska ah hawshan aanu qaranka u hayno.
Ilaa shalayna waxaanu ku mashquulsanayn oo aanu Komishinka Doorashooyinka Qaranka qaybta halkan u qaabilsan, Komishineer Faadumo iyo guddoomiyeyaasha degmada iyo gobolkaba aanu kala shaqaynaynay oo aanu si dhow ula soconnay shaqooyinka ay wadaan ee ay u kala dirayaan degmooyinka iyo goobaha gobolka ka kooban yahay. Runtii aad baan ugu qanacsanayn shaqadaas ay u qabteen. Maantana si wanaagsan bay uga wada bilaabantay. Xogtii wayna siiyeen in dhammaan goobaha ay ka wada bilaabantay. Annaga qudhayaduna si gaara aanu la soconno goob walba iyo degmo walba inaanu hubsanno inay si fiican uga bilaabantay. Waxa allaali waxaan imka israado caqabado soo food saaray gobolkan oo ay u dhutinayso qabashada doorashadaasi ilaa hadda lamanan kulmin. Ilaa inaan naga hayo waqtiga inta ka hadhana waynu ogaan doonaa. Runtii si guud waxaan ugu hambalyeynaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo u dhabar adeegay oo oggolaanshaha Ilaahay kadib suuro geliyey in doorashadii xilligeeda ku dhacdo laysla oggolaa. Waxaan rajaynayaana inay natiijo fiicani ka soo baxdo, tartamayaashuna ay ku wada qancaan oo juhdiga iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo xooggaa la geliyey iyadoo loo dhan yahay inay qabsoonto doorashadu qof waliba uu tixgelin doono oo uu sidiisa ku aqbali doono. Markaas ayay noqonaysaa doorashadu mid guulaysatay, waana dhaqan Soomaaliya.
Dhammaan gobolka Sanaag waa nabad. Magaalada Ceerigaabo dadku si fiican bay u codaynayaan. Codayntiisa 7dii subaxnimo ay noo bilaabantay. Goobihii oo dhan badankoodii waa soo maray, si fiican bay u socdaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka waxaan leenahay qof walowba nabad codkaaga ku dhiibo, qofkaa doonaysa u codee. Insha Allahu raxmaan waxaan rajaynaynaa guul dhammaan.
8dii subaxnimo guul weyn baa halkaa laga gaadhay. Waxaan Ilaahay waddankoo dhanna waxaan rajaynayaa sidaas oo kale. Waana xogna waa ka waarhaynaa ilaa galbeed ilaa iyo bari, si fiican bay u socotaa, farxad bay noo tahay. Somaliland oo dhanna waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guulo ciddii ninkii Ilaahay u garto ayaa helaya.
Muwaadiniinta markaa waxaan farayaa inay nabadgelyo ku codeeyaan oo qof walbaaba rabitaankiisa iyo qofka uu rabo inuu codeeyo.
Waxaa weeye maalin Arbaca, waxaanu joognaa goobta codaynta Lafoole ee Station A. Codkii baan dhiibanayna, si habsamida bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyaha ku dhammaato.
Kii heeya Ilaahay baa samada ka qoray, mid kastaba ha ahaado, Ilaah uu Musabixi ahaado, Ilaah uu kuwa ka hooseeya ahaado, Ilaah uu Cabdiraxmaan Ciro ahaado, Ilaahay baa garanaya ninka uu u dhiibayo, boqorkaa garanaya ka uu.
Komishinkana waxay uga soo baaraan degaan oo usoo diyaariyeen si mucjiso ah. Si fiican bay u socotaa, wax kasti si fiican bay u socdaan, si habsamea loo codeynayaa. Meel fog baan ka imi anigu, 3000 oo kilomitro dhow dhow Itoobiya halka udambeysaan ka yimi. Marka maanta waa maalintii shacabka. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, doorta kii Ilaahay u qoray oo waxa weeyaan 5taas sana idin mateli lahaa.
Ilaa doorashadii oo madaxweynaha aynu dooranaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gobolka Ceergaabo ayaan doorashada ka galay oo aan macnaha ka codaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyo iyo wanaag baa lagu codaynayaa, meel fiican bay maraysaa.
Ilaa magaalada Ceerigaabo saaka ka codaynayno, waxaa loo dareerayna waa doorashadii Somaliland oo dhanna.
Maanta gobollada dalka oo dhan waad aragtaa isbedel iyo codayn iyo jawi doorashaa lagu jiraa. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu si wanaagsan noogu soo dhammeeyo, kii roonna uu dalka u soo saaro.
Oo doorashadii maanta u tahay maalin doorasho oo ay dooranayaan madaxweynihii mustaqbalka hogaamin lahaa 5ta sane soo socota. Sidoo kale waxay dooranayaan saddexdii xisbi qaran. Waxaan shacabka weynaha reer Somaliland leeyahay nabad ku codeeya.
Ujeedka booqashadani waa in annagoo ah diblomaasiyiin caalamiya oo ka soco dalal kala duwan aan eegno sida doorashada Somaliland ay u socoto. Maxay yihiin qorshayaasha aad ka leedihiin taageerada Somaliland doorashada kadib, hadday noqoto dhinacyada dhaqaalaha, maaliyadda iyo dhanka aqoonsigaba?
Way daawadayaal, waxaa weli si habsami leh u socdaa doorashadii lixaad ee Somaliland lagu dooranayo madaxweynaha lixaad ee hogaamin doona Jamhuuriyadda Somaliland 6da sane ee soo socda. Halkan aan ku sugannahay waa hoolka shaqaalaha ee dowladda. Halkaasna halkan kula kulannay wufuud caalamiya oo ka kala socotay 10 dal, islamarkaana indhaindhaynaysay doorashada Somaliland siday u socoto, waxyaalaha ka cusub iyo dhammaan doorashooyinka Somaliland ee maanta ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu dooranayo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinka caalamiga ee Somali TV oo su'aalo weydiiyey mid ka mid safiiradii soo gaadhay islamarkaana goobtan ku sugnaa ayaa su'aalahaygu waxay u dhignaayeen sida tan. Ambassador, welcome from Somali TV.
Safir, ugu horreyn ku soo dhowow Somali TV.
I will ask you briefly inform us.
Waxaan rabnaa inaan si kooban noogu faahfaahayso ujeedka booqashadaada.
This visit is that we are some
Ujeedka booqashadani waa in annagoo ah diblomaasiyiin caalamiya oo ka soco dalal kala duwan aan eegno sida doorashada Somaliland ay u socoto. Ilaa hadda waxaan aragnaa in doorashadu si habsami leh u socoto oo jawigu degan yahay. Waxaan rajeynayaa in natiijada doorashaduna ay noqoto mid ay aqbalaan dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee ku tartamaya doorashadan.
Somaliland today held from six presidential election.
Maanta Somaliland waxay qabsatay doorashadii lixaad oo loogu tartamayo madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland cidda qabanaysa. Maxay yihiin qorshayaasha aad ka leedihiin taageerada Somaliland doorashada kadib, hadday noqoto dhinacyada dhaqaalaha, maaliyadda iyo dhanka aqoonsigaba? Somaliland waxaan leenahay iskaashi wanaagsan oo dhinacyada horumarinta iyo mashaariicda wadajirka la xidhiidha. Saa darteed waxaan ka samayn doonaa dadaallo xoogan dhinaca Sweden iyo Midowga Yurub si wada jira.
What's your message to send
Maxay tahay fariinta u dirayso beesha caalamka marka la eego doorashada madaxtinimo ee Somaliland, taasoo reer Somaliland ay muujiyeen dimuqraadiyad, xadaarad iyo dadku inay u codeeyaan si xora cid ay doonayaan?
My message is that the people who are
Fariintaydu waa inay dadku yihiin kuwa go'aanka iska leh doorashadan. Dadka codkooda dhiibanaya waa kuwa doorashadani sameynaya, waxaana lama huraana in la ixtiraamo doorkooda iyo rabitaankooda ku salaysan cid ay doortaan.
What's the most interesting thing?
Waa maxay arrinta ugu xiisaha badan ee aad la kulantay intii ay socotay doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana adiguna aad ku sugnayd?
Well, it's always nice to be in Somaliland, but it's also very
Waa mid aada u wanaagsan inaan Somaliland ku suganahay. Waa mid lagu farxo in doorashadu si wanaagsan u socoto oo ay nabad tahay. Sidoo kale way wanaagsanaan lahayd in natiijada goordhow la soo saaro oo aan aragno halka ay wax ku dambeeyaan. Imise kormeerayaal ayaa kugu weheliya socdaalkaagan aad ku joogtay Somaliland?
Well, we were about 10 people, so
Waxaan nahay 10 qof oo ka yimid bulshada diblomaasiyiinta. Taas waxay muujinaysaa xiisaha weyn ee loo qabo doorashada maanta ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka tartamaya keliya ta waxay idinku leeyihiin inaad codkiina ku kala saartaan. Idinkuma laha inaad magaranaysaa dhibaato isu geysataa idinka dhexdiinna.
Waa lagu majiirtaa doorashooyinka noocan oo kale ah, oo dunida iyo degalkan aynu ku noolnahayba way ka tilmaaman yihiin markay noqoto doorashooyinka noocan oo kale ah.
Doorasho nabada, codbixin nabada, is-ogolaansho nabada, natiijada oo la aqbalo, dagaalada iyo rabshadaha ka dhaca doorashooyinka oo aynu ka caaganaanno.
Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyo ah u diray shacabka iyo madaxda Somaliland oo maanta u dareeray doorashooyinka isku sidkan oo ay ku dooranayaan madaxweynaha iyo xisbiyada. Xildhibaanadani ayaa shacabka u rajeeyay inay si nabad ah ay ugu dhacdo doorashada, si la mid ahna musharaxiinta ay aqbalaan natiijada ka soo baxda doorashadaasi.
Waxaa sharaf ii ah maantayto inaan dhihi karno oon ku nufaani karno runtii doorasho nabada qurux badan inay socoto. Waxaan kaloo shacabka Somaliland guud ahaan ugu baaqayaa, waa shacab xasiloon, waa shacab runtii meesha ay hadda ay marayaan iyo geyga ay degan yihiin runtii isbeddel ama ma taqaannaa waddooyin xun iyo jiha sax xun ay ku socotay. Ninka odayga ee Muuse Biixi waxaan ka aragnay runtii inuu dadkii kala jarjaray, gobolkii uu cadna dad ma taqaannaa bannaanka dhigay, cadna uu bannaanka u sii waday. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan shacabka Somaliland Ay kaararkooda qaataan, si amnigana ay ku codeeyaan dadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo jihada siyaasadeed ee Somaliland ay aadayso, oo runtii qofkii wadi lahaa hayaankan cusub ee madaxweyne ka noqon lahaana ay keeni lahaydeen. Waxaan shacabka, especially gobolka Awdalna, ugu baaqayaa inay runtii maantayto ay gacmahooda ku cilbaxaan, ay doortaan isbeddel doonka guud ee dalka Somaliland, ninka odayga ahaa madaxweyne Ciro iyo ninka la yidhaahdo magaciisa ururka Hilaac, inay ka dhigaan ururka hadda soo baxa ee ka talin doona danahooda iyo mustaqbalkooda. Gacmihiinna ayay mustaqbalkiina ku jiraan. Wax walba oo gacantiina maanteeto mustaqbalkiina aadan ku eeginna, berita ayay dib idin qabsanaysaa. Maanta ayay idiin tahay maalin taariikhiya. Waa doorashadii toddobaad ee Somaliland oo iska daba dhacda si amniya. Waa idigu hambalaynayaa. Waxaa idin leeyahay maantana yaysan idinka noqonin toddobadii dib intaa u fiirisaan. Kala doorta isbeddelka oo Ciro ah oo waddaniya iyo ma taqaannaa ururka Hilaac oo uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan idin leeyahay gacantiina ku ciilbaxa.
Saddexdaa musharax ee tartamaya waa saddex nin odayo 70 jir ah. Waxa weeye inay natiijadaasi ay aqbalaan, oy maaragtay bulshada reer Somaliland ee muddada intaa leeg, ma garanaysa, ay ku soo badhaadhaysa doorashooyinkaas, ay natiijadaasi ay noqoto mid aan iyaga waxba ka hadlaynin. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, dadka tartamaya keliya ta waxay idinku leeyihiin inaad codkiina ku kala saartaan. Idinkuma laha inaad, ma garanaysa, dhibaato isu geysataa idinka dhexdiinna. Waa dad walaalaabaad tihiin. Waxaan leeyahay dimuqraadiyaddu waa shayga kala saaraya dadkii. Waxaanu halkan u joognaa anagu oo ah mas-uuliyiinta Somaliland nahay, aanu farxadda la wadaagayna. Runtii aan ku faraxsannahay horumarka meesha ka socda iyo, magaranaysa, nidaamka dowladnimo ee ka socda iyo dimuqraadiyadda ka socota. Aanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa tan aanu ka shaqaynaa maanta golayaashan dowladda Soomaaliyeed ka shaqaynayaana ay tahay sidii taa iyo mid ka sii wanaagsan loo sii gaadhi lahaa. Marka kudayashay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin soo fiirsanaysa. Waxaa u tihiin tusaale dhinacaas.
Waa lagu majiirtaa doorashooyinka noocan oo kale ah oo dunida iyo degalkan aynu ku noolnahayba way ka tilmaaman yihiin markay noqoto doorashooyinka noocan oo kale ah. Waxaan rajaynayaa inay doorashadani ku dhacdo nabad iyo xasillooni sidii kuwii horeba ay ugu dhaceen, islamarkaana ay ka soo baxdo natiijo la mahadiyo oo dadkaa reer Somaliland ay u aayaan. Waxay aynu wajahaynaa halkan Soomaaliya iyo Muqdisho in aynu ka hadlayno oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu hadda ka doodayo shuruucdii dalkan lagu gaadhsiin lahaa doorasho dadku ay codeeyaan, doorasho qof iyo cod ah. In doorashadaasi ay deegaano Soomaaliya ka mid oo Somaliland ay ka dhacayaan maanta waxay tusaale u tahay in dalka intiisa kalena laga qaban karo. Dhammaanteen haddaannu nahay mas-uuliyiinta halkan jooga iyo dadka Soomaaliyeed, waa cibra inoogu sugan. Waa inaynu Somaliland wax ka barannaa oo dalka intiisa kalena doorasho noocaas oo kale ah oo dadku ay awoodda leeyihiin, oo dadku ay dooranayaan qofka ay rabaan iyagu, ka ay rabaanna ay beddelayaan, oo awooddu gacmaha shacabka ay ku jirto. Waayo dimuqraadiyaddu waa in awooddu ay ku jirtaa gacanta shacabka. In aynu dalka marxaladdaa gaadhsiinno waa waajib dhammaan ina saaran. Waxaana rajaynayaa in dhowaan dalka ay doorasho noocaas oo kale ah oo qof iyo codi ay ka qabsoomi doonto. Mar labaad shacbi weynaha reer Somaliland baan hambalyaynayaa, waxaanan ugu baaqayaa in ay xasillooni ku codeeyaan, natiijadana xasillooni iyo nabad ku aqbalaan. Waxaana rajaynayaa in natiijo la mahadiya ay ka soo baxdo.
Waxaan bogaadinaynaa siday wax u socdaan, amniga ku socda, xasiloonida ku socda. Waxaan ku waaninaynaa shacabka reer waqooyi Somaliland inay amnigooda ilaashadaan, ka digtoonaadaan wax walba oo keeni kara kala fogaansho shacab, ka digtoonaadaan wax walba oo keeni kara qalqal amni. Si guud ahaan shacabka taasaan kula dardaarmayaa. Siyaasiyiinta waxaan kula dardaarmayaa inay aaminaan kambeynkii uu soo dhammaaday. Saaki waxaa loo dareera waa codbixin. Codbixintaas natiijo walba oo ka soo baxdana waxaan ku waaninaynaa inay sideeda u qaataan, lagana foojignaado in La musuq maasuqa doorashadaas, in laga shaqeeyo wax keeni kara kala tagi dadkii muddada badan la isku hayay. Waana bogaadinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Amniga iyo ammaanka gobollada waqooyi aad ha loo ilaaliyo.
In ay si nabada ku codeeyaan, doorashada uga faa'iidaystaan, inay ku kala nabad galaan, codkooda ku cabbiraan dareenkooda, musharaxa madaxweyne oo ay rabaan ay si nabada ugu codeeyaan, fadqalale iyo dhibaato iyo mushkiladaha ka dhaca doorashooyinkana sidii horeba ay uga feejignaayeen ay uga feejignoodaan. Doorashadu ama qofku inuu si nabada qofka uu rabo ama uu taageersan yahay ama xisbiga uu rabo ama ururka rabo ugu codeeyaa waa ilbaxnimo, waa wadaniyadda dhabta ah, waa xadaarad. Horena waayo arag baa ugu ahaydeen. Waxaa kaloon soo jeedinayaa oo musharaxiinta tartamaysa ee tartanka madaxweynaha iyo tartanka xisbiyada u loolamayaba aan u soo jeedinayaa in natiijada la aqbalo, in dadka shicibka ah ee masaakiinta ah ee dhallinyaro iyo hooyooyin bale ee mas-uuliyaddu idinka saaran tahay, inagana wada saaran tahay, loo tudho natiijada aad aqbashaan. Doorasho xor ah oo xalaal ah oo cadaalad ku dhacda waana ku hirateen, horena waa ugu hirateene, maxsuulka ka soo baxa iyo cidda dadku dareenkooda ay ugu doortaan in ay noqdaan hoggaanka soo socda iyo inay noqdaan saddexda xisbi ee matelaya shacbweynahaas in ay aqbalaan ayaan ku baaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa nabad ha idinku dhammaato, is-aqbal iyo is-oggolaansho iyo in aydun isqaadataan ha ku dhammaato. Taas kadib baa Soomaali haddaan nahay war inoo yaallaa, war nabadeed inoo yaallaa, gacmaha in la isqabsado, ummaddu isdhex gasho oo la kala faa'iidaysto oo qofkii soo baxaba lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo inoo taallaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba nabad, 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 doorasho nabada, codbixin nabada, is-oggolaansho nabada, natiijada oo la aqbalo, dagaalada iyo rabshadaha ka dhaca doorashooyinka oo aynu ka caaganaano oo si nabada isu.